Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa maanta waxaa isaguna kormeer indhaindheyna uu kusoo maray garoonka kubadda cagta ee gobolka Sool ee Cabdi Bile Cabdi. Faahfaahinta warkaasi waxaa halkaa nooga soo diray waryahayga halkaa nooga soo warama, Liibaan Qaran.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa saaka kormeer indheindheyna ku sameeyey garoonka kubadda ee Cabdi Bile Cabdi, kaasoo maalmaha fooda inugu soo haya uu ka firmi doono koobka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sool. Kormeer kadib waxaa gudoomiyaha uga warbixiyey xilliga lagu wado inuu qabsoomo koobkani isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sool, Seer Fuaad Axmed Cali.
Mudane Barisaab, kusoo dhawow garoonkii Cabdi Bile. Booqashadaadu runtii mid noo muhiimay ahayd. Waxaad u jeedaa hadda inay shaqadii socoto, si toosay u socotaayo taayirkiiba hadda dhalinyaradii gobolku waa diyaar. 538 ciyaartoy baanu diiwaan gelinay oo kaadharhkii aanu u samaynay, koobkana ka qaybgeli doona haddii Allaha awoodda la idmo. Waxay ka koobnaan doonaan 16 kooxood oo degmada aan idhaahdo gobolka Sool heerkiisa koowaad. Markaa sidaas ujeedid, haddana shaqadii waa gebagebo, taayirkaa lagu daadinayo baa u dhiman. Ilaa galabta waxayna soo gaadhayaa qaybihii kale ee runtii shaqadan lahaa, sida garsoorkii oo madaxa garsoorka, waaxda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka ciyaaraha. Ka wasaarad ahaanna waanu diyaar garownay. Sidoo kale dhalinyaradu heegan bay u ahayd, muddo dheer bay sugayeen runtii koobka. Warbixinta aan maanta kaa siinayaa garoonka wakaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa isaguna soo dhoweeyey koobkan, isagoona sheegay inuu wax badan ka bedeli doono dhalinyarada gobolka Sool.
Maanta waxaan soo boqonnay garoonkii kubadda cagta ee gobolka Sool, Cabdibile Stadium, iyo wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha. Kormeerkaan ku nimid wasaaradda, runtii waxaan ku dheendheenaynay dhowaan waxaa ka bilaaban doonaa Khamiista wiigan aan ku jirno, Khamiista waxaa bilaaban doonaa koobkii gobolka Sool. Koobkaas runtii socon doona muddo dheer oo 31 cisho ah. Waxaana ka qayb gelayaa dhalinyaro dhan 536 ayaa waxa la siiyey kaadhadhka. Waa arrin muhiim, waajahinta dhalinyarada, waa mustaqbalka dhalinyarada. Waxay dhalinyaradu kaga fogaanaysaa isdhexgalka dhalinyarada gobolka Sool ayuu kor u qaadayaa, wuxuu hoos u dhigayaa qabyaaladda, wuxuu hoos u dhigayaa balwadaha, wuxuu hoos u dhigayaa, meesha ka saaraya gebi ahaan badan la'aantii. Waxay noqonaysaa runtii integration weyn oo dhalinyarada gobolka Sool ay heshay. Waxaan uga mahadcelinayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, gaar ahaan isuduwaha oo runtii shaqo muhiima ka qabtay. Maantana sidaad aragtaan shaqadii baa ka socota garoonka iyo diyaargarowgii. Annagu gobol ahaan, haddii amni noqoto iyo haddii wax walba noqoto, waa la garab taagannahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Wafdida imaanaysa ee wasiirku ku jirana waa soo dhaweynaa, uu diyaargarowgoodii baan ku jirnaa runtii saad muuqataba.
Walibaan Qaran, Somnews TV, Laascanood.